Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada qodobadeenna aan idinka hayo warbaahinta Wargeyska City. Ma ogtahay in tuulada Bari Weyn oo iyadoo xarun kumeel gaadh u ah degmadaasi Duunyar ay ku sugan yihiin kumanaan shacab oo barakacayaala oo ka kaylamiday galbeedka gobolka City, islamarkaasina aana haysan xoolahoogii iyo sidoo kale hantidoodii, kana yimida guryahoogii ay ku sugnaayeen magaalooyinka ugu waaweyn oo ahaa Cundhuufo iyo Cadayti iyo inta u dhaxaysa shacabkii xoolo dhaqatada? Tuuladan Bari Weyn ayaa waxay ku taallaa goob u jirta masaafo ahaan 90 iyo dhowr kilomitir magaalada Casbuli, waxaana ku sugan halkaasi dadaad u tiro badan oo kasoo hayaamay galbeedka gobolka City. Warbajoogta ku sugan daafaha caalamka ee kasoo jeeda gobolka City ayaa waxay wadaan dadaallo ballaadhan oo halkaasi ay dadka halkaasi ku sugan caruurtooda ugu dhisayaan madarasada ay wax ku bartaan, maadaama ay shacabkaasi ay u baahan yihiin dadkaasi barakacu inay wax bartaan, islamarkaasina loo fidiyo waxbarashadooda. Waxaana tuuladaasi Bari Weyn ay hadda u qorshaysan tahay, gaar ahaan kooxda ama tiimka Norway, inay ka bilaabaan madarasad lagu barto xifdiga iyo sidoo kale maadigaba, iyagoo hadda halkaasi geeyey qalabkii ugu horreeyey ee lagu dhisayey. Waa tuulada Bari Weyn oo imika xarun ahaan u ah degmadaasi Dhuunyar, islamarkaasina shacab aad u tiro badan ay ku sugan yihiin. Sidoo kale tuuladaasi Bari Weyn ayaa waxaa hay-adaha samafalka ay gaadhsiinayeen sanooyinkii lasoo dhaafay gargaaro kala duwan oo dhinaca raashinada, islamarkaasina ay u qaybin jireen shacabkaasi barakaca ay ku sugan halkaasi. Waxaana ay hadda qaar ka mid a shacabkaasi warbaahinta Wargeyska City la soo xidhay ay codsanayaan in lasoo gaadhsiiyo gargaarani kala duwanaa ee dhinaca raashinada, maadaama shacabkaasi ayna haysan waxantiya. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnay. Xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmada Ayshaca ayaa soo bandhigay shaacinta miisaaniyadda degmadaasi. Munaasibadan lagu shaacinayey madashan oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada Ayshaca ee gobolka City, shaqaalaha xafiisyada kala duwan ee degmadaasi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi ayaa lagu shaaciyey miisaaniyadda sanadkan 2016-ka ee degmada loo qabtay oo ka badan 125 milyan oo isugu jirta mushaar, howlfulin, mashaariic, loogana dan leeyahay sidii bulshada fahan uga yeelan lahaayeen miisaaniyadda xafiis kasta loo qabtay, nidaamka iyo qaacidada xafiisyada loogu jajabiyey, islamarkaasina uu ka dhex muuqdo kaalinta bulshada iyo doorka ka qaybgalka dhinaca horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban, iyadoo qabashada barnaamijyada uu yahay mid ka mid a rukunada lagu xaqiijinayo taabagelinta hanaanka cadcadaanta miisaaniyadda iyo maamulka suuban. Waxaana ka hadashay madaxa xafiiska maaliyadda oo ka warbixinaysa guud ahaan miisaaniyaddan.
Asalaamu calaykum. Kolley waa warbixintii sanadlaha dhici jirtay. Maanta waxaan u fadhino waa shaacinta miisaaniyadda 2016-ka. Wadarta guud ee degmada miisaaniyadda ay leedahay waxaa weeyaan 125,488,543. Qasnada dhexe waxaa nooga soo galaysa 62,226,210.73, oo percentage ahaan 49% noqonaysa. Dakhliga degmadan kasoo saaranayna waxa weeyaan 63,262,332.27, oo percent ahaan waxay noqonaysaa 50%. Intaa ma dhaafin.
Iyaga maqashay iyaga.
Intaa ma dhaafin kara.
Haye, iska waday.
Kolley intaa miisaaniyadda mashaariicda aan sanadkan u qabanay waxa weeyaan 37,815,274, waa ta kabitaalka. Tan howlfulintana waa 12 milyan. Mishaar ahaana waxaa loo qabtay 75,673,269. Totalku marka waa 125,488,543. Waa miisaaniyadda guud ee degmadeenu ay leedahay iyadoo jajabsan.
Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnay. Waxaan kusoo afmeeraynaa wiil dhallinyaro ah oo ku nool.
Magaalada Biki ayaa waxa uu awood u leeyahay inuu ilkihiisa ku qaado 5 kilo 50 gram oo sonkora, islamarkaasina wiilkaasi mucjisada ayaa waxa uu ilkihiisa ku qaadayaa kabdad sonkora oo tan ahaan dhan 50 kilogram. Wiilkan dhallinyarada ayaa waxa uu ii sheegay in uu intaa iyo in ka badanba ilkihiisa ku qaado, islamarkaasina uu rabo inuu ku tartarmo hal abuurkan oo uu isagu awood u leeyahay in ilkihiisa uu ku qaado ilaa iyo tan ka badan 100 kilo ama hal kintaal oo sonkora. Wiilkaasi dhallinyarada ayaa waxaa noo suurtoobi weyda inaan waraysi ka qaadno wakhtigoo nugu yar, waxaana uu yahay mid mucjiso ah, islamarkaasina awood u leh inuu 50 garaam oo sonkora uu ilkihiisa ku qaado, islamarkaasina uu la socdo. Waana mid aada iyo aada loola yaabo oo ku dayasho mudan. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaa ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii caawa. Haddaad nagu cusub tahay, like iyo subscribe aan naga hilmaamin. Haddaad nala joogtayna, waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah. Xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee degmada Hadhagaala oo ka duulaya baahiyaha biyaha ee ka jirta magaaladaasi Hadhagaala oo maalmihii u dambeeyey ku howlanaa dayactirka iyo diwaabeynta laba ceel ayaa waxa ay maanta ay ku guulaysteen inay dayactir ku sameeyaan. Waxaana xafiiska uu la kaashaday tiim ka socday xafiiska biyaha heer deegaan, kaasi oo 3 maalmood gudahooda ay ku sameeyeen, islamarkaasina ay ku guulaysteen inay ceelashaasi ay dayactir ku sameeyaan si ay shacabku uga faa'iidaystaan. Kooxdan tiimka ka socotay ayaa waxa ay sidoo xafiiska biyaha ee deegaanka oo kaashanaya xafiiskaasi biyaha ee degmadaasi ay ku guulaysteen in shacabkaasi laga jawaabo tabashooyinkoogii ku aadan biyayarida ka jirta degmadaasi Hadhagaala.